الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله إلهي اشترى من المؤمنين، مؤمنين wuxuu ka shiraystay, kala wareegay, anfusahum nafafyaashooda iyo wa amwaalahum xoolahooda ayuu ka shiraysta wey. Wuxuu uga shiraystay bian yabduluuhaa, nafafyaasha iyo maalyaasha waaba inay dhiibaan wey, fii daacati inay ku dhiibaan. Daacadii maxaa ka mid a? Wadaalika kaljihaadi wey, waa jihaadkii oo kale wey, waa jihaadkaas oo kale wey. Nafafyaashaasuu la wareegay isagoo uu shiraysta wey. Haman maxaa ah uu ku shiraysta wey? Bianna lahum ljannata, janna inay leeyihiin buuna uga shiraystay, janna inay leeyihiin buu uga shiraysta wey. Baa-du waa baa-ul muqaabala wey. Waayahay, nafta ay bixiyeen iyo maalka bixiyeen kanba u muqaabal ah wey. Marka waxaa la caddaynahayaa shiraha qaabkiisa la caddaynayaa, waa kan: yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan mu'miniintu fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisay ku dagaalamahayaan. Fayaqtuluuna, gaalada ayay dilahayaan, wayuqtaluuna, ayakana waa la dilahayaa. Shirihii waa saas wey. Jumlatu istinaafin, istinaafka jumladiisii wey. Waaba iyadoo la yiriyo kayfa yabiicuunahaa, nafafyaashooda iyo maalalkooda say u gadahayaan, biljannati say u gadahayaan. Markaasaa la yidhi yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna. Waa jumlatu istinaafin wey. Bayaanun caddayn weeye lishiraa'i, shirihii la caddaynahayo wey. Waa jumlo bilaaba oo shirihii baa lagu caddaynahayaa. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnay bitaqdiimi lmabniyi lilmafcuuli, mafcuulka midka loo binay oo la hormariyaa ku sugnayd wey, oo la yidhaahdo wayuqtaluuna, waa la dilahayaa la yidhaahdo bianna lahum ljannata yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayuqtaluuna wayaqtuluuna, saasaa ku sugnayd wey. Qiro kalena waa marka fayaqtuluuna iyo wayuqtaluuna baa la fasirhayaa labada qiraba wey, musamaha la hormariyo ama majhuulka la hormariyo. Fayaqtulu bacduhum, bacdigooda waa uu dilahayaa, bacdigooda gaalada ayuu. Fayaqtulu bacduhum wuxuu leeyahay fayuqtalu dheh, fayuqtalu bacduhum baa la dilahayaa, bacdigood waa la dilahayaa. Wayuqaatilu lbaaqi, baaqiguna waa dagaalamahayaa wey. Oo labada amar inay qofka ku kulmaan shardi ma ahan wey, inuu asna wax dilo waayaha waaya, inuu wax dilo oo dagaalamo shardi ma ahan wey. Wacad allaahu, ilaahay ayaa wuxuu yaboohay, jannadaasuu ilaahay yaboohaw, wacdan yaboohid buu yaboohaw, wacdigaasoo calayhi ilaahay korkiisa u ahaaday iifaauhu oofintiisa wey. Xaqan wa xaqa daalika, wacdigaasina waa sugnaaday, xaqan sugnaasho ayuuna sugnaaday wey. Mansuubaani weeye wacdan iyo xaqantaasi wey. Maya, waa masdaraani, waa laba masdar wey oo mansuubaani la kordhigay bificlihimaa lagu kordhigay ficilkoodii almaxduufi ee la xadfo wey. Wacdigaasoo fi towreeti ku sugnaaday, walinjiili ku sugnaaday, waalqur'aani wa filqur'aani qur-aanka ku sugnaada wey. Saddexdaas kitaab ayaa ilaahay arrintaas ku yabooha wey. Waay, waman awfaa yaa ka oofin badan ilaahay bicahdihi ballankiisa, waman awfaa bicahdihi ballankiisa yaa ka oofin badan min allaahi ilaahay wey. Ballankaas ilaahay ou galay yaa cid ka oofin badan ma jirto wey. Ay laa axada axad awfaa minhu, ilaahay mid ka oofin badan ma ahaanin wey. Ballan ilaahay wax ka oofin badan ma jira la leeyahay. Ee fastabshiruu, bishaaraysta muuminiinay. Fiihi iltifaatu milicsi baa ku sugan can ilghaybati laga milicsado wey. Iltifaat baa waxaa khidaa baa loo soo jeesta wey. Tashriifan lahum, ayaga la shariifayo, calaa tashriifihim, wa siyaadatan lisuruurihim calaa suruurihim. Waxaad ku bishaaraysataan bibaycikum, beeciina ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum bihi, beeca aad ilaahay kula beectanteen wey. Waaya, bibaycikum ku bishaaraysta alladii beecaasoo baayactum bihi, beecaas aad ku beectanteen ku bishaaraysta ood ilaahay kula beectanteen wey.
Wadaalika albaycu, beecaasi, huwa alfawzu, waa liibaan kulahaa, waa liibaan ayuu yidhi, alcadiimu ee weyn wey, almuniilu oo gaarsiinaya gaayata almadluubi, waxa la dalbahayo yoolkiisa gaarsiinahayo. Ifraxuu bihi gaayata alfaraxi. Waay altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna waa kan waxaa la sheegayaa hoo dadkaas mu'miniinta oo Ilaahay uu soo sheegay sifooyin ayaa loo sheegahayaa oo sagaal ah wey. Sagaal sifo ayaa loo sheegahayaa mu'miniintaas lasoo sheegay wey. Altaa'ibuuna hum, waaya mu'miniintaas oo lasoo sheega wey, altaa'ibuuna kuwa Ilaahay u tooba keenahayo wey. Rufica waa la kordhigay cala almadxi liajli lmadxi, madxi daraaddiisa lagu kordhiga wey. Macnaha liajli anna haadaa kan soo socdaahi nactun inuu yahay oo fiihi madxun uu ku sugan yahay wey, saas ayaa loo goday. Faqudica, markaasaa la jaray, wixii horaa laga jaray, biidmaari mubtada'in baana lagu jara wey, mubtadaa loo qadarahayaa maxduufin la xadfay wujuuban lilmubaalaqati fi lmadxi wey. Taqdiirkiisu waa kan wey. Bitaqdiiri mubtadain rufica cala almadxi baa lagu rafciyey, bitaqdiiri mubtadain, mubtada la qadaridiisiiyaana lagu rafciye wey. Waay oo waxaa leeyahay hum mu'miniintaas la soo sheegay ataa'ibuuna kuwa ka tooba keenahaya weeye, min ashirki iyo wanifaaqi kuwa ka tooba keenahaya wey. Waayahay alcaabiduuna kuwa Ilaahay cibaadada u khalisahaya weeye, almukhlisuuna alcibaadata, cibaadada lilahi kuwa u khalisahaya wey, kuwaas wey. Alxaamiduuna kuwa ku mahdinahaya weeye lahu Ilaahay calaa kulli xaalin, mar kasta ku mahdinahaya wey, fi saraa'i wadaraa'i. Qaala sala allahu calayh wasalam: awalu man yudcaa ila aljannati yowma alqiyaamati aladiina waa kuwa yaxmaduuna allaha calaa kulli xaalin fi saraa'i wadaraa. Assaa'ixuuna kuwa soomahaya weeye, assaa'imuuna kuwa soomahaya weeye, kuwa soomka sunnada iyo waajibka la yimaada weeye. Alraakicuuna kuwa rukuucahaya weeye, assaajiduuna ee sujuudahaya weeye. Maxaa laga wadaa? Ay ilmusalluuna kuwa dukanahaya weeye, kuwa salaada Ilaahay dukada weeye. Haddana wey oo labadan wasfi waa isku hal wey, alraakicuuna iyo asaajiduuna waaya waa wuxuu leeyahay hal wasfibay u laabanahayaan, waa salaadaas wey. Marka rukuuc iyo sujuud baa la cabiraa liannahumaa mucdamu arkaanihaa waay, wa bihimaa baa yamtaazu lmusallii ayuu can gayrihi uga soocmaya, bikhilaafi gayrihima kalqiyaami waalqucuudi, liannahumaa xaalataa almusalliin wagayruhuna wagayruhu iyo wagayrihi. Alaamiruuna kuwa amrahaya weeye bilmacruufi, wanaagga amrahaya weeye, wanaahuuna dadka kuwa ka reebahaya weeye, can ilmunkari, munkarkana ka reebahaya wey. Muminiintaas la soo sheegay waa dadka kuwa macruufka amra, xumaantana ka reeba wey. Waalxaafiduuna kuwa xifdinahaya weeye lixuduudillahi, Ilaahay xuduudiisa xifdinaya, liaxkaami xifdinaya, bilcamali bihaa, axkaamta lagu camal falana ku xifdinahaya wey. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta ugu bishaarey Nebi Maxamedow, biljannati ugu bishaarey wey. Mu'miniintaas iimaankaas waxaa lagu ishaarahayaa waayaw cilatulxukumkaas inuu iimaankaas yahay. Sababu istixqaaqihim aljannata huwa iimaanuhum wey, waa iimaankaas. Marka waxaa la sheegay sagaal sifo ayaa la sheegay. Wuxuu leeyahay sagaalkaas sifo waaye lixda hore bimucaamalati alkhaaliqi bay ku tacalluqaysaa, kan toddobaad iyo kan sideedaadna bimucaamalati almakhluuq bay ku tacalluqahayaan. Midka sagaalaadna labada noocba waa camimahaya oo mucaamalatulkhaaliq iyo mucaamalatulmakhluuq labadaba waa ku saabsan yahay. Wanazala waxaa soo degay wey fi istikfaarihi, nabiga dhaafid weydiintiisa waxaa ku soo degay licamihi, adeerkiisa uu dhaafid weydiiyey, Abi Daalibin ahaaw, iyo waistikfaari bacdi saxaabati, saxaabada qayb ka mid a dhaafid dalbidooda, liabaweyhi uu dhaafid dalba wey. Waaye almushrikiina wey ee gaalada ahaayeen wey, labadii aabbe oo gaalada ahaayeen wey, waxaa ku soo degay wey.
Oo aabbayaashaasu haddee nin kastaba aabbayaashiisii haddii markaa jamca bay iska noqonayaan. Almushrikiina saasaa loo leeyahay, midkan labadiisii aabe iyo kan kale labadiisii aabe haddii markaa la fiiriyo mushrikiin bay laba ayay noqonayaan. Waaye almushrikaynina waa la dhihi karaa, kaas almushrikaynina waa la leeyahay. Ya waa markaas waxaa la fiirinayaa lafdigaasaa la fiirinayaa. Lafdiga haddii la fiiriyo haddii waa musanahaas wey. Labadii aabbo almushrikayni ee labada mushrik ahaayeen. Ko waxaa soo degayo maa kaana linabiyin, nebi u xalaal ma ahan wey, laa yasixu walaa yanbagii walaa yajuusu, nebi uma bannaana, waaladiina kuwiina uma bannaana aamanuu allay nabi rumeeyeen an yastakfiruu lilmushrikiina, mushrikiinta inay gufraan dalbaan. Waa kada jamca laga dhiga kan wey, mushrikiinta inay gufraan dalbaan, walow kaanuu mushrikiintaasi ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba hadday doonaan ha ahaadeene, dawii qurbaa, dawii qaraabatin, qaraabo kuwa u saaxiiba hadday doonaan ha noqdeene wey. Kuwan u gufraan dalbahaya oo nabiga mu'miniinta ah qaraabo hadday doonaan la ahaadeene wey, ee inay u gufraan dalbaan uma bannaana wey. Goorma? Min bacdi maa tabayana lahum, nabiga iyo mu'miniinta markay u caddaatay bacdigeed inay u dhaafi dalbaan uma bannaana, annahum mushrikiintaasi asxaabuljaxiimi, jaxiime asxaabteedu inay yihiin, an naari, naarta asxaabteedu inay yihiin, inay yihiin naarta asxaabteedu inay yihiin markay u caddaatay kabacdi inay u gufraan dalbaan uma bannaano wey. Say ugu caddaanaysa marka inay asxaabu jaxiim yihiin? Bian maatuu cala alkufri, kufri waaba inay ku dhintaanba wey, waaba inay kufrigaas ku dhintaan wey. Waxaa leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waxaa la weriyey lamaa xadarat lwafaatu, oofsigu markii Abi Daalib kusoo xaadirtay, qaala lahu nabiyu wuxuu uhi: yaa camu, qul kalimatan dheh, uxaaju laka bihaa cinda allah, ilaa agtiisa aan kaaga doodee. Fa abaa Abu Daalibin, waa diiday. Faqaala nabi wuxuu: laa azaalu, ka zuuli maayo, astakfiru laka, inaan dhaafid ku weydiinayo, maa lam unha can alistikfaari, intaan laga nahyin. Fanazalat hadihi alaaya. Oo nabiyullaahi Aadambaba aabbihiis u gufraa dalbi jirayo, maxaa loogu diidahaya dadka kale? Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim dhaafi dalbidiisu meeyan ahaanin, liabiihi, aabbihiis ou dhaafi dalbay, dhaafi dalbidaasi meeyan ahaanin, ilaa can mawcidatin, ilaa can mawcidatin waayahow, yabow xaggiis mid ka ahaata maahna, wax kale ma ahaanin wey. Waaya mawcidadaasoo wacadahaa oo u yaboohay abaahu, aabihiis, wacadahaa iyaahu, asaga u yabooha wey. Wamaa kaana istikfaaru Ibrahim liabiihi ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaahu, wacadahaa oo u yaboohay iyaahu, asaga uu u yabooha wey. Yaboohaas ayuu oofinahayo biqowlihina uu yaboohay ou yidhi: saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay baan dhaafidkaaga dalbi doonaa wey. Wuxuu ugu yaboohanaa rajaa an yuslima, inuu islaamo rajaynteedii buuna ugu yabooha wey. Waaya inuu islaamo uu rajaynayo oo odaga wuxuu ku yidhi waa islaamahayaa, waa islaamayaa buu yidhi. Wadalika annahu kaana wacadahu an yuslima, faqaala Ibraahim wuxuu yidhi: saastakfiru laka Rabbii idaa aslamta. Waay wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim dhaafi dalbidiisa liabiihi, aabihiis ugu dhaafi dalbay kama ahaanin, ilaa can mawcidatin, yabow xaggiisa maahane, mawcidadaasoo wacadahaa nebi Ibraahim mawcidadaas ugu yabohay iyaahu aabbaha, biqowlihin ugu yabohay: saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay baan dhaafid ku weydiinhayaa. Wuxuu marka uu dhaafid uu weydiiyey ama uu ugu yabohawey, wuxuu ugu yaboha dhowey, wuxuu ugu yaboohay rajaa an yuslima, inuu islaamo rajaheedana uu ugu yabooha wey. Oo wuxuu rajaynayay inuu islaamo uu rajaynayay, se asagaa yidhi waa islaamayaayo. Falamaa tabayana lahu liibraahiima, markii ay u caddaatay annahu aabbahaasi caduwun, cadow inuu yahay, lilaahi, Ilaahay cadow uu yahay, bimowtihi, aabbaha dhimashadiisana ay ugu caddaatay Ilaahay cadow inuu yahay, cala kufri uu ku dhinta, kufri markuu ku dhintay Ilaahay cadowgiisa inuu yahay u caddaata wey. Arrintaa markay u caddaatay, Tabara'a Nabiyullaahi Ibraahim minhu, aabbii waa ka beri noqday. Wa taraka alistikfaara, dhaafi dalbidiina waa uu ka tegay. Lahu, aabbahaas loo dhaafi dalbahayana waa ka tegay. Tabara'a minhu iyo wa taraka alistikfaara waa isla mid wey, cadfa tafsiirin waaya. Wuxuu hadda ugu dhaafi dalbahaya, marka wuxuu ugu dhaafi dalbahayo taasaa la cadaynaya. Istikfaarta waxaa ku xambaara la cadaynaya qabla tabayun. Ina Ibraahiima, hadda Nabiyullaahi Ibraahim, la awaahun, tadaruciisu miduu badan yaha weeye. Kaiiru tadaruci, isbihinbihintiisa, isdullayntiisa iyo waducaai, ducadiisu mid ay badan taha weeye. Xaliimun, haddana mid dulqaad badan weeye. Sabuurun cala aladaa, dhibka midku sabrid badan weeye. Marka falaysa ligayrihi an yaqtadiya bihi fiihi wey, gayr inuu istikfaarkaas uga daysado ma lahan. Id laysa ligayrihi, Nebi Ibraahim keyrkiis uma sugnaanin, maa lahu, waxa uu ahaaday Nebi Ibraahim oo min alra'fati, turida, iyo wariqati, jileeca wey. Falaa budda, waxaan laga maarmin, an yakuuna gayru, inuu ahaado, akara, mid badnaan badan, ijtinaaban iyo wa tabaru'an. Markaasaa markii oo ayadan ay soo degtay oo muslimiintii laga nahiyey dadka gaalada inay u dhaafid weydiiyaan laga nahiyey, muuminiintii waxay ka baqdeen, waxay u baqeen calaa man maata minhum qabla almanci wey. Intaan istikfaartaas la reebin dadkii dadka gaalada u gufraan dalbi jiray bay u baqeen waaye. Oo hadda waqad maata jamaacatu min almuslimiina dhintay qabla nahyi can istikfaari, intaan la nahyin bay dhinteen. Markaas ama kuwaasu dembi ku jireen, ayadan baa la soo dejiyey. Markaas waxaa leeyahay qolo ayadoon loo cadayn inaan istikfaartaas aan la ogoleyn, haddaan loo cadayn loo qaban mahayo. Istikfaarta ay samay jireen loo qaban mahayo laleeyahay. Waa kan. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, qoom mid luminahaya Ilaahay ma ahaanin wey. Ilaahay mid qoom mid luminahaya oo baadi u qorahaya Ilaahay ma ahaanin wey. Bacda id hadaahu, markuu hanuuniyey bacdigeed mid luminahaya ma ahaanin wey. Lilislaami oo u hanuuniye wey. Xataa intii mid luminaya ma ahaanin oo dalal u qorahaya, yubayina lahum, ayaka uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay iska ilaalinayaan ilaah uga caddeeyo, oo min alcamali, camal ah wey. Waxaas iska ilaaliya ilaah uu ka yidhaahdo, yaa inuu waxaas samaynteed inuu baadi ugu qorahayo ma ahaanin wey. Xataa intii Ilaahay inuu baadiyeynaya mooyan ahaanin, yubayina lahum, oo uga caddeeyo, maa yattaquuna, waxay iska ilaalinayaan oo min alcamali ah wey. Oo falaa yattaquuhu, markaas camalkii aysan iska ilaalin wey, camalkii markaas aysan iska ilaalin, oo fayastaxiquu, markaas ay mutaystaan, alidlaala, baadiyeyn markaas ay mutaystaan. Markaasay baadiyeyn mutaysanayaan. Markii waxaas iska deeya ay iska day waayaan, markaasay idlaal mutaysanayaan, ka hor mutaysan mahayaan. Dadkii marka hadda kor istikfaartii aan laga nahiyin ee iyadoon laga nahiyin oo istikfaar dagaalo u istikfaari jireen dhintay looma haysto wey. In Allaha, Ilaahay dadow, caliimun, waa mid ku ogaal badan, bikulli shayin, wax kasta Ilahay mid ku ogaal badan wey. Wa minhu, wuxuu Ilahay ogyahay waxaa ka mid a mustaxiqu lidlaali, luminta, iyo walhidaayati, hanuuninta midka mutaystay ayaa ka mida wey. Tacliilu lima qablahu. Haddana lamaa manacahu min alistikfaari lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa, bayana lahum, Ilaahay wuxuu caddeeyey wax kasta Ilaahay inuu tawalinahayo oo baa la sheegahaya, oo Ilahay wixii ka soo haray inay ka beri noqdaan baa loo cadaynahaya. Waa kale. Ina Allaha, Ilaahay, lahu, Ilaahay waxa u ahaaday, mulku samaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardada mulkigooda u ahaaday. Tasarufkan Ilaahay baa asagaa leh. Yuxyi, Ilaahay asagaa noolaynaya, wayumiita, asagaa dilahaya. Wamaa lakum, adinka inima sugnaanin, ayuha nnaasu, inima sugnaanin, min waliyin, weliyin, weli inima sugnaanin, min duunihi illaahi, min duuni illahi, Ilahay keyrkiisa xaal u ahaaday, ay kayri Ilahay keyrkiisa xaal u ahaaday inima sugnaanin, weligaasoo yaxfadukum, inka ilaalinaya, minhu, Ilaahay inka ilaalinaya ciqaabkiisa wey. Walaa nasiirin, walaa nasiirun, mid inii gargaarahaya inima sugnaanin, nasiirkaasoo yamnacukum, inka reebahaya, can darari, Ilaahay dhibkiisa inka reebahaya wey. Marka waxa Ilaahay uu idin leeyahay kahara, kahara, Ilaahay u carara, waxa kalena ka beri noqda wey. Waayahay, bayana lahum ana Allaha maaliku kulli mawjuudin wa mutawallii Waayaha wa mutawallii umuurihi walaa yata'ata nasru wala lmucaawanatu tawajahu ilayhi, say Ilaahay ugu jahaystaan, mutabari'ina bimaa siwaahu waka. Laqad taaba allaahu, laqad wallaahi yataaba allaahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalow, ey adaama towbatahu, towbadiisa ayuu Ilaahay daa'imiye wey. Waxyaalihii oo dembiga aan ahayn, laakiin waaya afdalkii uu nebigu ka tegay, yaa se nebigu dembi oo ciqaab waajibinaya ma lahani wey. Waaya sida afdalka markuu ka tago baa dembi looga dhigahayaa, min baabi xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabiin wey. Waxaas uu ka tooba keenay, toobadiisa Ilaahay waa daa'imiye wey. Ansaartan iyo muhaajiriintan soo socdana dunuubtii ay galeen oo ay ka tooba keeneen, toobadaas Ilaahay waa daa'imiye wey. Adaama towbatu markuu yiri wuxuu tafsiirun litawbati almutacalliqati bikullin min annabiyi waalmuhaajiriina walansaari wey. Marka adaama towbatu waxaa looga jawaabayaa, wahada jawaabun camaa yuqaalu ina annabiya macsuumun min adembi, nebigu dembiga waa laga dhowra wey. Wa ana almuhaajiriina walansaarana lam yafcaluu danban, maysan falin, fii hadihi alqadiyati huma aysan falin, bal ittabacuuhu, nabiga ayay raaceen, min gayri tacalhumin wey, iyakiyo aan waayahay dibiguryeynba wey, horay nabiga ka raaceen sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa laga wadaa dembigii hore ka tooba keeneen baa Ilaahay daa'imiyow. Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalay oo toobadiisa u daa'imiyey calaa nabiy, nabigu Ilaahay ka tooba aqbalay, waalmuhaajiriina waa ka tooba aqbalay, walansaari wa cala alansaarina waa ka tooba aqbalay, aladiina ansaartaas iyo muhaajiriintaasoo itabacuuhu nabiga raaceen wey. Aladiina itabacuuhu nactun lilmuhaajiriina walansaari. Waqad dakara bacdu lculamaai ana nabiya saara ilaa Tabuuka u socda fii 70,000, waaye 70,000 buu nabigu u wata halkaas, maa bayna raakibin wa maashin min almuhaajiriina walansaari wagayrihim min saa'ir alqabaa'ili wey. Aladiina ansaartaas, aladiina muhaajiriintaas iyo ansaartaasoo itabacuuhu nabiga raaceen, fii saacati alcusrati, culayska saacaddiisa ku raaceen, ay waqtihaa, cusradaas waqtigeeda raaceen wey, culayskaas waqtigiisa raaceen weeye. Cusradaasina xaaluhum waayahay ansaartaas iyo muhaajiriintaas xaaladoodii weeye, fii khaswati Tabuukana ugu xaal aheed wey, oo hadda xilli culaysay aheed wey, waaye oo waaba kan culayskii wey. Kaana rajulaani waxay ahaadeen yaqtasimaani tamratan, inay qaybsanayaan wey, hal timir bay qaybsanayaan. Waalcasharatu, tobankuna waxay ahaadeen yaxtaqibuuna albaciira, neef geela inay isla cirbinahayaan, alwaaxida ee keligiisa wey, nima mar buu koray, nimba saacad buu korhayaa. Washtad alxaru, kulalkiina waa darnaaday, xataa sharibuu, ilaa ay ka cabeen, alfarta, uska ilaa ay ka cabeen wey. Sidaas u majuuqsadaan bay cabahayaan. Aad baa dhibaato badan ayaa u timaadaa laleeyahay. Waa ka ku dhahaya xataa ina arajula waaye. Qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu: kharajnaa maca rasuulilah baan baxnay fii ghaswati fii ilaa Tabuukan u baxnay, fii qaydin, oon, shadiidin daran baan ku baxnay, fii qaydin, kulayl, shadiid daran baan ku baxnay. Fanazalnaa manzilan baan degnay, asaabana fiihi cadashun shadiidan oo nagu asiibo, xataa danna, ilaa aan ka malayna, ana riqaabana satanqadicu, in ay go'ayso ee waaya, ilaa aan ka malayno wey. Waxataa ana arajula la yanxaru baciirahu buu beraynahayay, fayacsiru fartahu, uuskiisa ayuu maraamarahayay, fayashrabu, markaasuu cabahayo, wayajcalu maa baqiyana calaa kabidi, baarkiisuu yeelahayo. Waxataa ina arajula kaana wuxuu ahaa yadhabu mid tegahaya, yaltamisuma, biyo xaal uu raadinahayo, falaa yarjicu, soo laba min, xataa yadunna, ilaa uu ka malayo, ana raqabata, luquntiisu, santanqadicu, inay go'i doonto. Faqaala Abu Bakri wuxuu yihi asidiiqu: yaa rasuul Allah, in Allah caza wajal qad cawadaka fi ducaa'i khayran, markaad Ilaahay bariso khayr Ilahay kaga cado yeelo, ducada waa la aqbalaa, ee fadcullah, Ilaahay bari oonkaan. Faqaala nabigu wuxuu: atuxibu dalikaas, ma jeceshaa? Faqaala sidiiqu wuxuu: nacam, haa. Farafaca nabigu yadayhi buu kor yeelay, falam yarjica, labadii gacmood sooma uusan laabanba wey, waaya, xataa qaalat isamaau, ilaa iska ama muddo. Fa adlabad, markaasi mugdiyowday, uma sakabad, waa ay shubtay, famala'uu, waxay buuxiyeen saxaabadu, maa macahum, wixii macooda ahaado, min alcuyati wey. Uma dahabna, waan tagnay, naduru xaal aan fiirinayno, falam najidha, ma aanan helin, jaawasat alcaskara, inay caskartii dhaaftay waaye, askartiiba waa isa dhaafeen wey.
Waay min bacdi waaye itabacuuhu nabiga raaceen fii saacati cusrati ku raaceen wey. Min bacdi maa kaada xaalka iyo shanigu markuu u dhowaaday bacdigeedna raaceen wey. Taziiqu inay leexanayso quluubu fariiqin wey, bitaa ila akhriyo waliyaa ila akhriyo wey. Yaziiqu quluubu fariiqin, fariiq quluubtoodu inay leexanayso xaalka iyo shanigu u dhowaado wey. Oo minhum saxaabada ka mida wey, can itibaaci nabiga la raacidiisana ay ka reexanayso, ay ka leexanayso wey, ila takhalufina ay u leexanayso wey. Quluubtoodu waxay saas u sigtay waa limaa hum waxay ku sugan yihiin oo min ashidati, waa limaa hum fiihi waxay ku sugan yihiin oo min ashidati ah. Nabiga raacay fii saacati cusrati ku raacay min bacdi maa kaada xaalka iyo shanigu markuu u dhowaaday bacdigeedna raaceen wey. Yaziiqu maya taziiqu bitaa ila akhriyo weliyaa ila akhriyo yaziiqu wey. Taziiqu tamiilu inay leexanayso ama yaziiqu yamiilu in ay leexanayso quluubu fariiqin koox yaa quluubtooda inay leexanaysana ay sigto wey. Oo minhum ansaarta iyo muhaajiriinta ka mid ah can itibaacihi nabiga la raacidiisana ay ka leexanayso wey. Ila takhallufin ay u leexanayso wey. Oo waxay saa u sigtay waaya inay quluubu fariiq inay leexato xaalkay shanigu wuxuu ugu dhowaaday waa limaa hum ansaarta iyo muhaajiriintu waxay ku sugnaadeen fiihi maaga dhexdiisa min ashidati shidadii ah wey. Uma markaa ka bacdi taaba calayhim ilaahay waa ka tooba aqbala, toobadoodii ayaa ilaahay daa'imiyo wey. Bithabaati sugnaan baa ilaahay uga tooba aqbala wey. Ilaahay wuxuu uga tooba aqbalaa dee innahu hadda ilaahay ra'uufun waa mid u turid badan, raxiimun mid u naxariisasho badan weeye bihim ayaka wey, waa u naxariisasho badan yahay. Saas ayuu toobadii hore ugu suga wey. Wa taaba ilaahay wuxuu kaloo ka tooba aqbalay cala alaaati saddexdiina ilahay waa ka tooba aqbala wey. Aladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyey can itowbati can qabuuli towbati toobada qabuulkeeda laga gadaal mariyey calayhim korkooda laga tooba aqbalo wey can qabuulihaa wey. Fa ina towbata allaahi cala alinsaani macnaahaa qabuuluhaa minhu inuu ka aqbalo wey. Saddexdiina ilaahay waa ka tooba aqbalay khullifuu la gadaal mari cala alaaa wa taaba cala alaaatina waa ka tooba aqbalay aladiina alaaatadaasoo khullifuu la gadaal mariyey can itowbati can qabuuli towbati toobada aqbalideeda laga gadaal mariyey calayhim korkoodana laga tooba aqbalo wey. Marka waxaa laga gadaal mariyey waa toobadaas qabuulkeeda wey ee dagaalka ma ahan. Waayo waxaa laga gadaal mariyey toobada qabuulkeeda wuxuu u yahay biqariinati xataa idaa daaqad calayhim alardu wey. Markii lasii wadaa waxaa la yidhi uma taaba calayhim aa la yidhi wey. Waa kaa marka xataa intii ayaa la gadaal mariyey, xataa intii ayaa la gadaal mariyey idaa daaqad calayhim korkooda alardu markay ku cariirtoontay wey, ardadii markay ku cariirtoontay waaye oo macnaha waa kinaayatu can shiddati taxayuri wa cadami lidminaan. Qof alla qofkii arrinta ku darnaato ba waxaa leeyahay qofkan waa wareer, waa wareera wey. Idaa daaqad calayhim korkooda alardu markay ku cariirtoontay bimaa raxubada maca ruxbihaa wuscigeeda miciisa markay ku cariirtoontay sacatihaa maca sacatihaa wuscigeeda miciisa markay ku cariirtoontay wey oo falaa yajiduuna makaanan aysan helin oo yadma'inuuna ilayhi ay u xasilayaan aysan helin wey. Meel ay ku nastaan iyo meel ay ku barwaaqoobaan aysan helin wey. Oo wadaaqad calayhim korkooda anfusuhum nafafyaashooduna ay ku cariirtoontay, quluubuhum ay ku cariirtoontay lilqami murug iyo walwaxshati cillana ay ugu cariirtoontay bita'khiiri towbatin toobadooda dib loo dhigidoodana ay ugu cariirtoontay oo falaa yasacuhaa suruurun wehel iyo farax iyo walaa unsun wehel midna aysan u waasac noqon wey oo qalbigooda farax iyo wehel midna aysan gelayn wey. Oo wadanuu ay yaqiiniyeen ayqanuu ay yaqiiniyeen anti mukhafafatun weeye wasmuhana damiiru shani weeye annahu shaniye laa malja'a makaanu magangal min allaahi min cadaabi laga magan galo mawjuudun mid joogo inuu yahay ilaa ilayhi ilaahay ma ahane wey. Taaba calayhim ilaahay waa ka tooba aqbalay uma zaa'idatun wey. Uma taaba calayhim, taaba calayhim ilahay waa ka tooba aqbalay wafaqahum litoobati buu waafajiye wey.
Tooba cusub buu Ilaahay waafajiyey wey. Wafaqahum litowbati saxiixati wey, almaqbuulati wey. Wuxuu u waafajiyey liyatuubuu, inay tooba keenaan wey. Wuxuu hadda u waafajiyey inay u tooba keenaan. Ina Allaha Ilaahay hadda Ilaahay huwa Ilaahay atawaabu, waa mid tooba aqbalid badan, alraxiimu, waa mid naxariis badan wey. Marka idaadaas haddaad xatadaas haaye aad ka dhigto, idaadana shardiyadaas aad ka dhigto, waayahay, taaba jawaabkii buu noqonaya. Umadu waa zaa'id wey. Waxaa kaloo ansaxaysa umada tabteeda loo daayo aan waaye idaadan aan macno loo yeelin wey. Waay oo saddexdiina Ilaahay waa ka tooba aqbala wey. Xataa idaa daaqad calayhim, Ilaah korkooda ay uga cariirtoontaa Ilaahay ayaa la gadaal mariyay wey. Wacala alaaati, saddexdiina Ilahay waa ka tooba aqbala wey. Aladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyo wey. Xataa idaa daaqad calayhim alardu, waay xataa idaa daaqad calayhim alardu, ilaa ardadii korkooga ay ugu cariirtoontay, waayahay, ayaa la dimariye wey. Wa taaba cala alaaatina, waa ka tooba aqbalay. Aladiina alaatadaasoo khullifuu la gadaal mariye wey, kuwaasna Ilahay waa ka tooba aqbala. Xataa idaa daaqad calayhim alardu, xataa idaa daaqad calayhim alardu, ardada ilaa ay ka ciriirtoontana la gadaal mariyo wey. Bimaa raxubad maca ruxbihaa. Wadaaqad calayhim, korkooda ilaa ay uga ciriirtoontana la gadaal mariyey anfusuhum, nafafyaashoodii wey. Wadannuu waxataa dannuu, ilaa ay ka yaqiiniyeenna la gadaal mariyey, anlaa marja'a, makaanu magangel inuuyan ahanin, min Allahi, min cadaabillah laga magan, ilaa ilayhi, Ilaahay ma ahani wey. Intaa ilaa la gadaal mariyey. Uma markaa kabacdi taaba calayhim, Ilahay waa ka tooba aqbalay. Wafaqahum litowbati liyatuubuu, inay tooba keenaan wey. In Allaha Ilaahay huwa Ilaahay hadda atawaabu, waa mid tooba aqbalid badan, alraxiim, waa mid naxariis badan. Saas buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka waa kuwii munaafiqiin. Munaafiqiintu waa istikfaar beena, waa kuwii la yimaadeen. Raggaana run bay sheegeen, saddexdana run waa kuwii sheega wey. Markaasa waxaa la amraya inaan beenta layska daayo, in mar kastaba runta layska sheego. Munaafiqiintaasoo kale aan la noqon. 80 iyo dhowrkaa waa beenta ku cudur daaranaya dhaaranaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, ittaqullaha, Ilaahay ka baqa, bitarki macaasihi, Ilaahay macaasidiisa ka tegitaankeedana Ilaahay uga baqa. Wakuunuu ahaadana maca saadiqiina, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay kuwa ka ahaaday ahaada, fil iimaani ku run sheega, walcuhuudi, ballanyaasha ku run sheega wey. Saadiqiinta waxaad uga ahaanaysaan bian talzamuu sidqa, runta waa inaad laasimtaan bow. Marka macdaas waa bimacnaa min wey, bidaliili qiraa'ati shahaadati allatii xakaaha Abu Sacuud wey. Min asaadiqiina ka ahaada. Maa kaana liahli lmadiinati, dad munaafiqiin ah iyo dad mu'miniin ah waa kuwii dagaalkii qaswad Tabuuka waa kuwii ka haray, kuwaasaa la haydaalinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa kaana liahli lmadiinati, Madiine ahalkeeda uma ahaanin, laa yasixu walaa yanbagii walaa yajuusu, wamana uma ahaanin, xawlahum, ayaka gaararkooda ahaaday oo min alacraabi, reer baadiyaha ah wey, uma ahaanin wey. Macnaha uma bannaana, umana cuntami mayso wey. Uma ahaanin an yatakhallafuu can rasuuli, rasuulka Ilahi inay ka gadaal maraan, idaa hazaa, nabigu markuu duulo wey. Markuu duulo yaa inay ka gadaal maraan uma ahaanin wey. An yatakhallafuu, an yatakhallafa ay waaxidun minhum, falaa yajuusu takhalufu waaxidin minhum, ayaka mid ka mid inuu gadaal maro ma banaana. Idaa haza nabiyu, hadduu duulo, kharaja binafsihi, hadduu ku baxo lilghaswi, fayajibu xiinaidin cala almu'miniina, waxaa waajib ku ah an yanfiruu kaafatan, dhammaan inay baxaan wey. Walaa yargabuu, inay quuraanna haddana uma ahaanin wey, can nafsihi, nabiga nafsadiisa inay quuraan oo nacaan wey, bianfusihim, bisawni anfusihim, nafafyaashooda ilaalintoodana ay nabiga nafsadiisa ku quuraan wey. Nafsadiisa inay nacaan nabiga oo ay ku quuraan, waayahay, inay nafsadooda ilaaliyaan wey. Taasina uma aha wey. Inaad tirahdo ka nafsadeedana waa ilaashanaya, nabiga naftiisana wax ku fali maayo, taasi ma fiicna leeyahay.
Bian yasuunuuhaa, nafsadooda waaba inay ka ilaaliyaan, camaa radiyahu, nabigu wuxuu uga raali noqday, linafsihi uga raali noqday, oo min ashadaa'idi, dhibaatooyinkii ah. Taasi waxaa leeyahay wax u cuntamaya ma aha. Maa kaana liahli lmadiinati uma ahana iyo waman xawlahum min alacraabi ah an yatakhallafuu, inay ka gadaal maraan, can rasuulilah, inay ka gadaal maraan uma ahanin, idaa ghazaa, walaa yargabuu can nafsihi, nabiga nafsadiisa inay quuraanna yaa uma ahanin, bianfusihim, bisawni anfusihim, nafafyaashooda ilaalintoodana ay ku quuraan. Bian yasuunuuha, nafafyaashooda waa inay ilaaliyaan, camaa kii waa inay ka ilaaliyaan, radiya nabigu humaaga uga raali noqday linafsihi oo min ashadaa'idi ah, shadaa'idaas ah. Wuxuu leeyahay wahuwa ay maa dukira oo min qowlihi maa kaana liahli lmadiinatidaas wey yaa nahyun weeye, xagga macnaha waa nahyi weeye, waa nahyi wey, nahyigaasoo bilafdi lkhabari, khabarka lafdigiisana ahaada wey. Lafdulkhabar buu ku yimaadee, laakiin nahyi baa laga wadaa wey. Waa iyadoo la leeyahay laa yatakhallafu waaxidun minhum, ree ahlulmadiina iyo waxa geesaheeda ahaaday qof kamid yuusan ka gadaal marin wey, yuusan ka gadaal marin baa laleeyahay. Khabar weeye, lafdulkhabar buu ku yimaada, laakiin nahyigaasaa lagu wadaa. Marka takhallufkaas arrinta looga reebahaya ayaa la caddaynaya. Dalika ay nahyu can takhalufi, takhallufkaas laga nahiyey ahlumadiina iyo waxa u dhow, biannahum, bisababi annahum ayaku laa yusiibuhum dama-un, oon inuusan asiibayn, cadashun, oon inuusan asiibayn, walaa nasabun, dhibna uusan asiibayn, tacabun, dhib uusan asiibayn, walaa makhmasatun, baahina aysan asiibayn, juucun, baahina aysan asiibayn, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisana aysan ku asiibayn, walaa yada-uuna, aysanna ku istaagayn, walaa yada-uuna, aysanna ku istaagayn, walaa yada-uuna, aysanna istaagayn, mawdican, istaagid aysan istaagayn, masdarun weeye oo bimacnaa wadan ahaada wey, oo walaa yada-uuna, aysanna istaagayn, mawdican, istaag aysan istaagayn, mawdicaasoo yaqiidu lkufaara, gaalada calogelinahaya, yaqdabu lkufaara, gaalada calogelinahayana aysan istaagayn wey. Laa yaduusuuna biarjulihim wa xawaafiri khuyuulihim, fardahooda qobabkooda iyo wa akfaafi rawaaxilihim, daabadooda qofafyaashooda aysanna ku istaagayn dowsan istaagid wey. Wadanka gaalada haddii la tago waa caroonahayaan maho. Walaa yanaaluuna, aysanna gaarayn, min caduwin, cadowga xaggiisa, lilaahina aw cadow ah, naylan, gaaridna aysan gaarayn, qatlan aysan ku gaarayn, aw asran, qafaal aysan ku gaarayn, aw nahban, xoolaha la booba aysan ku gaarayn, ilaa kutiba lahum, xaal loo qorahaya ma ahani wey, bihi bikulli waaxidin min alumuuri alkhamsati, shantaas arrimood mid kastoo ka mid a xaal lagu qorahaya ma ahani, camalun, camal, camalkaasoo saalixun, suuban wey. Hadday ay oomaan ama ay dhibaatoodaan ama ay baahdaan ama ay waddanka gaalada galaan ama ay gaalada dhibaato ku sameeyaanba, yaa ajir baaba loo qorahayaa. Maxay uga harayaan marka? Waxaa loogu qorahayaa liyujaazow calayhi, camalkaa saalixa si loogu abaalmariyo. Daalika nahyigaas cani takhalufi layska reebay, biannahum, bisababi annahum, waayahay ahlu Maka iyo wixii geesahooda ahaaday, laa yusiibuhum dama-un, oon inuusan asiibayn iyo waxa ka dambeeya sababtiisuu ku ahaada, walaa nasabun, dhibna uusan asiibayn, tacabun, dhib uusan asiibayn, walaa maqmasatun, baahi aysan asiibayn, juucun, baahi aysan asiibayn, fii sabiillah aysan ku asiibayn. Haye, haddana walaa yada-uuna, haddana wa bisababi annahum ayaka laa yada-uuna, inaysan istaagayn, mawdican istaagid wey, masdar wey, bimacnaa wadan wey, istaag inaysan istaagin oo yaqiidu lkufaara, gaalada caragelinahaya, yaqdabu lkufaara, gaaladana caragelinahaya wey. Gaalada haddii wadankooda la galo waa caroonahayaana wey. Waaya ko waxaa kaloo culamo dhihi jireenoo yaqiidu lkufaara, yuqdibu lkufaara, gaalada caragelinahayo. Walaa yanaaluuna iyo haddaba bisababi annahum ayaka laa yanaaluuna min caduwin, inaysan ka gaarin, lilaahina ow cadowa, naylan, gaarida aysan gaarin, qatlan, dil aysan ku gaarin, ow asran, qafaal aysan ku gaarin, ow nahban, boob aysan ku gaarin. Intaas mid kamida in waaye inaysan samaynayn sababteed ayuu ku ahaaday. Ilaa kutiba lahum, xaal loo qoraya ma ahani, bihi bikulli waaxidin min alumuuri alkhamsati camalun loogu qorahayo, camalkaasoo saalixun sooban, liyujaazaw caleyhi, camalkaasi loogu abaalmariyo. Marka ajarkaasiiba iska shaqaysanayaane, maxaa inay ka haran keenahayo?
In Allaha, Ilaahay waxaa camalkaas loogu qoraya, in Allaha da Ilaahay laa yudiicu ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameey ajarkooda dayici maayo, ajran dayici maayo, bal yusiibuhum, waa tawaabinahayaa. Walaa yunfiquuna, ku bixin maayaan, fiihi, Ilaahay jidkiisa, nafaqatan, bixin ku bixin maayaan, sagiiratan, yar, walow tamratan hadday doonta noqotee wey, walaa kabiiratan, mid weynna ku bixin maayaan. Walaa yaqdacuuna waadiyan, waadina goyn mahayaan, bisayri, socodna ku goyn mahayaan, iyagoo waddanka gaalada u socda. Ilaa haddayba nafaqa bixiyaan, yar ama weyn, waadi ay gooyaanba, kutiba lahum, waxaa loo qorahayaa, daalika, ajarkaasba, daalika kaasaa loo qorahayaa, ay maa dukira min kulli waaxidin min alamrayni, oo nafaqadaas iyo qadcowaadigaasa loo qorahayaa. Nafaqa bixin maayaan sagiiratan wa kabiiratan, walaa yaqdacuuna waadiyana goyn maayaan, ilaa kutiba lahum, ilaa hadday wax bixiyaan ama waadi ay gooyaanba, kutiba lahum daalika, kaasaa loo qoraya ay sameeyeen oo waxbixintaas iyo socodkaasa. Waxaa loogu qorayaa liyajziyahum Allaahu, Ilaahay soo ugu amaalmariyo, jazaan, amaalmarin Ilaahay soo ugu amaalmariyo, jazahaasoo axsana maa kaanuu, waxay ahaayeen midka ugu wanaagga badan ah, yacmaluuna, kuwa samaynhayo. Waxay ahaayeen kuwa samaynaya midka ugu wanaagga badan Ilahay inuu ku amaalmariyo, ay jazaahu, waxaas ay samay jireen jazihiisa Ilahay inuu ku amaalmariyo. Marka hadday wax yar bixiyaan amaba ay socdaan, haddii ajir loo qorahayo, maxay u harahayaan? Liyajziyahum Allahu, Ilaahay soo uu amaalmariyo, axsana maa kaanuu, waxay ahaadeen midka ugu wanaag badan, yacmaluuna, kuwa samaynaya ay ahaadeen. Waxay ahaayeen kuwa samaynaya midka ugu wanaagga badan Ilahay inuu ku amaalmariyo, ay jazaahu, magaas jazihiisa Ilahay inuu ku amaalmariyo waayahu ayaa loogu qorahayaa. Waayahay, walamaa wubikuu can itakhalufi. Allahu aclam, allahuma salli calaa.